Ku jira aygaa igu dhalay aan meelaan ka maro waayey oo uu buunbuuninayay oo idaacaddan iga furtay. Soo garamaysid. Haddana waa kaasoo dadkaa gobtaa baan u tegey. 7 cishaan joogay, 6 cishaan joogay iyo maalintii toddobaad baan galabnimadii soo ambabaxay. Sharaf baa laygu keenay Garowe. Sharaf baan subaxii dambe Garowe kaga soo ambabaxay. Hudheelkaygii baa lay geeyey. War wixii
Samafalow, kuwii Habar Jecloo lahaa waa sirdoon, maxaad u sheegi weyde inaad tuugtahay?
Habar Jeclaba maahe, Isaaq oo dhan baa igu lahaaba. Isaaqa badankiisu waxay lahaayeen kaa Yaasiina daaqada saaran baa qayliyaya, halkaa ka qayliyo ila socdoon toos ula soo hadli jiray oo maca kamarada aan u furi jiray. Waa kaa beenaale, markhaatigiisuu fogeeyaa Yaasiin kamarada. Maxamed namar buu malaa ila soo hadlay. Maxamed, aad namar baad ila soo hadashay mise laba jeer bay ahayd?
Ha, maalin bay Ha, mar bay tiri mutaaladkeeda hadlayay.
Ah, kamaradaan u furay.
Garowe, Garowe.
Wallaahi oo billah, ha Ilaahay baan ku dhaartay, Yaasiin hortiba qoobkayga muu qaadin. Saa markaan u soo galay ayuu weliba abtiyaashii oo reer Hagara iyo kuwii wixiga dad intuu ii soo diray malayn maysid. Yaasiin wuu iga warhayey, habeen iyo maalin wuu ila soo hadli jiray. Xaqiiqda dhabtaa Yaasiin waxa ay weydiinaya su'aalaha xaqiiqda dhabtaa ninka og waa isaga ee gaadhka iga hayay. Marka waxa weeye heegana halkayla maraysay wuu ogaa, waa basaaseey hala dilaay wuu aa. Laakiin walaalo waxaan ku soo koobayaa.
Cabdikariim kaa yar horreeya in yar baan sharixi lahaa.
Haa, Maxamedow, ku soco bal, aniga isoo gaarsi, waxaan malaynayaa hadalku dee. Bal ku soco, Maxamedow.
Waan ku soo gaarsiinaya. Waxaan ka daba tegayaa intaa yare walaalkay iyo inantaa saare isku qabsadeen. Horta dagaalku markuu bilo hor waxna system bay ahaayeen, waxna reeray ahaayeen. Systemku waynu ku wada jireeyo, annaguna iska beri yeeli mayno. In dadka la iska beri yeeli mayno, systemka ka wada tirsanay. Ciidanka dee amarka reere gaar ah hayaan oo amarka dee Garxajis gacanta uguma jira hadday ciidan tahay iyo hadday jaran tahayba dee may ugu jirin. Horta warka hore oo ka xunay dee dadkaa dhimanayay, intaa la leynayay, la xasuuqayay, guri la duminayay waa arkaynayo, inaguna xaadir baan ahayn. Dee wixii soo gaadhayna nin walba wuu ogyahay, amba samafalotiga ha ahaado amba inagoona aragba ha ahaado, halkaa indha ka arkaynay kala soconay dhibaatadii reerkaa loo geystay. Dee nin wax garanaya uu arkayo taasi dee cid kuma sugaysaa ma jirto. Reer Sheekh Isxaaq baa la isku qaadaya. War waxna waa system, waxna waxa weeyaan waa dhaqan iyo reero. Siday tahayba reerka dadka dhaqankaa u taliya. Iminka maamulka dadkaa ku kala dhuumaalaysanayee reerka, laakiin reer kasta dhaqankaa u taliya. Dhaqanka caawa hadduu buunka yeedhiyo dagaal uu gelaya, laakiin ninka dalka haysta hadduu dagaal yidhahdo dalka geli waa laga diidaya oo naga tag baa la odhan. Laakiin buunka hadduu ku dhimika balaag tusaale ka soo qaadayna, Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu yidhi: "War gala dagaalka, hablihi carruurtiina iyo dumarkiina lagu socda in laydku dullaaye, gala dagaalka oo iska celiya wax," buu yidhi. Amarka waa la qaato, waa digaarkii sida lagaga dhigay. Marka kaas waa kaas. Waar systemkaa waynu ku wada jiray reeshaaga Isxaaq haddaynu nahay. Anigu walaalkii dee hadalkan baan ballaadhinayaa une systemkaa waynu ku wada jiray. Dhammaan dadka kale waxay iska raaceen dhaqanku, waxay iska raaceen inay iyagu yimaadaan ay yidhahdaan meel baa gogol naloo dhigay oo meel ay soo tilmaansadaan. Laakiin anigu garaad salaadiintayadu samafale saaxiibka waxaan leeyahay, waar laba shaksi ma ahayn iyo laba toone, dhammaan garaadada reerkayaga salaadiinta iyo cuqaash reerka u talisa intay soo safeen ayay yidhahdeen: "War ciidankaa iyo dadkaa la kala qaado, ayaa laysku dilin ciidankaa, dadkaa shacabka ayaan ciidankooda lagu layn." Waanu diidnay. Gurmad baa la weydiistay markii dambe dadka qabiilada la weydiistay, Garxajisuu diiday gurmadkii, mid cunto iyo mid ciidanba waanu diidnay. Adeer, waa dulmi baanu idhi, adeer ka mid ma nihin, dhinac kama noqonayna adeer, dhex baanu ka nahay, ka daayo, ka dulqaado ciidanka iyo shacabka soo kala fogey, waxa la sameynaya waa xaqdarro. Dhammaan salaadiinteedu walaal samafala waxaan leeyahay ma ahayn ashqaas ma ahayne, reerkayga talaqabeenkiisii bay ahaayeen. Hadda xataa alaanka meel kasta waa lanalaga qujiqujiyey. Iminka nin baa halkaa lagu dilay oo aad sheegtay markaa dilkiisu cusbayd, si gobonimo laan uga heshin. 120 bay bixiyeen, 20 halaadoo kale dilka foolxumadii dilkaana waa ku dareen Dhulbahanta. Inaan gacmaha saa isku qabsano sidaan idhaahno oo wixii dhibaatana soo na kala dhex gala si wacan oo weliba xidhiidhka iminka maaha. War ilaa intii aanu dariska ahaynba ee dadku heshiiyeen waxaanu lahayn xidhiidh weyn baanu lahayn, sidii baanu nahay.
Dil iyo laba hadday xitaa na soo kala dhex galaan, sidii laba qof oo walaalaa baanu iska dhaaxinaayo aanu u kala tagnaa. Marka wala ashkhaas ma ahayn halkaa idinku Suldaan Xasan iyo sulaadiinta reeraha kale ay dagaalka go'aaminay lahaayeen hala difaaca dalka ee ciidanka loo gurayey, ee ciidanka tababarka loo fidinayey, gurmadka la keenayey. Annagu waanu diidno, waxaanu idhi adeer ma ka mid noqon mayno Dhulbahante dagaalkiisa iyo dadkiisa lalaynaya maatida, ciidankii mushaharkooda iyo cashuurtooda la siinayey. Tii Siyaad Barre maxayn ku kala duwannahay? Miynaan isku mid ahay? Innagaa cabanaynayoo dee dabada haysanay dowlad aynu ka mid ahay baana dishay. Tii mid ka xun baa lagu sameeyey ninkaasi, weliba caafimaad iyo waddo iyo horumar baabuu sameynayay, iyadoon intii midna kuu sameynahayn oo waxa kaa qaadaan la arkahayn ayaa haddana dil ugu dareeno iyo madax duubasho. Markaa sidaas weeye dagaalkaa iminka garaadkii dhammaan mid yar iyo mid weyn Dhulbahante waan ognahay inaan nabadaanu nahay oo annagaa hadda ka xaajoonnay kii kale ee dhibtu naga gaadhay, na kala gaadhay, si wacan baan uga xaaltanay. Wixii dambena war ehel walaalaa baanu nahay Dhulbahante. Wallaahi wanigaa kuu sheegaya, ehel walaalaa baanu nahayoo dhinac kamaan nahayna, dhex baanu ku hayna. Waxaanu waar waxaa reerkaa lagu haya waa caynka, laakiin dee reer kaloo intaa yidhi ma jirto alleela.
Maxamed, xaal baan ka bixinayaa, xaal baan walaal ka bixinayaa. Waad fahansan, waan fahansanahay. Reerka qura ee soo celiyey dadnimadaba ay aamineenba nimankaasi horta waa Garxajis. Odayaalna way ahayd, laba qof may ahayn. Taa xaal baan ka bixinayaa. Odayada Garxajis meel bay iska taageen xataa dagaalada dhowr jeer. Waa adiga arkayay dee Muuse doraad markuu hadlayey baarlamaanka meesha ka hor hadlayey, xataa waa kii yidhi iyagaa jebi.
Meel walba Walaal, suun iyo laba cirbood bay isku kaya taageen inay dagaalkaa nala geliyo. Mar baa Sacad Yoonis, mar xaggan, mar Ceeri Gaabo, meel walba gacan baa nalaga geliyo. Mid walba waanu qabanaynaa. Waar maaha, waa tii Muuse celiya, waartani waa tii Muuse, sidaasaanu haynaa. Markaa ku
Maya, waa maya, garaad Jaamacna waa kii sheegayba ee yidhi nimankaa Garxajis ma hayno ee caddeeyey. Horta waa run oo maanta reer Sheekh Isxaaq reerka keliya nadiif ka noqday horta waa Garxajis. Run markaan kuu sheego, dee wataana laydinku erinayo laleeyahay waa Yusraha tibay xataa la baxeen. Ayuu mid ciidagalaabaa xalay lahaa, kii maxaa la odhan jiray, kii hebel Duufle, maxaa Ibraahim Duufle ee feedhaha weynaa nacaska ahaa Ayaa maantuu shir jaraa'id qabta, wuxuu yidhi waad ogeyd reerkaasi inuu xataa yidhi Yusra Harti baana la yidhaahdaa oo nimankaa u hiiliyey barya culusta.
Uska gahaa.
Marka waan ogahayo waa laydinku haystaa dee horta, laakiin bal toddobadan haamood ee reer Sheekh Isxaaq ee kale bal ii sheeg, bal ninka qura ee ka hadla ii sheeg. Xataa suldaanka la yidhaahdo waa Garxaj, suldaanka guud ee Isaaq la yidhaahdo ee Ciidagale kiyara iyo ina Mooge dirays bay soo xidheen iyagoona qaranka hala badbaadiyo. Adeega de balgunimada eeg.
Ayagaa yar suldaanka waxaan idhi In yar baan ku darayaa isku sare suldaanka iyagaa berigaa waxaan idhi, weliba dad badan baa idhaa suldaanku waa caayay, laakiin maan caayina.
Ina Mooge baan arkay samafalow, ina Mooge baan arkay.
Waxaan idhi waar inanku waana inan yar, odaygii labuun buu ka sii taagay uu kala yimi inankaas waa fargallada iyo cumaamadda. Marka waa fargaliyo cumaamada noo taasi bay noo xisaabsan tahay. Marka iminkana wuu caqliyaysto, hogaankii xadhiggii hore lagu jiidi jiray maanta lama hayo. Markaa ku soco samafala walaa Cabdikariim baa.
Adu calaa kulli xaal.
Nin baa tuuta soo xidhay Garxijisa, waa Faysal Cali Waraabe iyo suldaanka iyayna Moogo, saddexdaba Habara Walbaa dhashay, Habara Walbayna ka qabaan. Marka Habara Walbaa usoo xidhay tuutaha.
Waree waa runteed, war waa runteed.
Ina Mooge may dhalin.
Maxamed ma ku socdaa?
May dhalin ina Mooge.
Cabdikariim
Ina Mooge may dhalin Darwiishay.
Wuu ka qabaa dee, wuu ka qabaa in Cabdi Wuu ka qabaa.
Wuu ka qabaa laakiin may dhalin. Intaas xadiis.
Ina Moogo dee inan reer Samatar uu qabaabee oo Muuse wax isku yihi.
Ina reer
Samafalow, waad mahadsan tahay. Intaas sumaan doonaya, waan kaa qaadnay. Maxay ahayd intaad
Waa Cabdikariim baa sii Cabdikariim ku soconaada.
Waayahay Maxamed waa
Khaladada iska ilaali, iska ilaali, hoy hoy.
Daa daa samafale walaal daa.
Samafale waa
Horta samafale igama xigtinaya suukaadii samafale anagu.
Maya, waan jibooday walaal, waan jibooday wallaahi. Indhahaygu walaal waxay soo arkeen.
Habar Awal isnoodiisi haddaad ka qabtidna tuutay kuu xidhaysaa, hadday ku dhashayna tuutay kuu xidhaysaa. Waa isnoodiisi, ciyaar maaha.
Warba Maxamedow waa ku soconaya walaal.
Ku soco, ku soco Cabdikariim siyaada Cabdikariim.
Haa, aad u weyn Maxamedow, waa mahadsan tahay. War horta samafale waxa weeye, horta aad buu u mahadsan yahay. Su-aashii hadaayato aan weydiiyana horta waxa weeye si ma garanaysaa milgul uga jawaabay.
Waxa weeye dee qoladii meelaha naga maagi jirtayna waxaan malaynayaa dee Samafale waa kaaca oo wax walba idiin caddeeyey.
Xagga hoosey joogaan, xagga hoose.
Ha, aad weyn Maxamedow, halka walaal waxa weeye in badan baynu halkan joognay oo aad ogeyd oo qoladaas anugu meelaha markaanu qabsanno wayba namaagaan. Waxay yidhaahdeen horta meesha waa lagu gaajooday aflagaado.